Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxaad ku arki doontaan dabaabaadkii Israa'iil oo kusii jeeda dhinaca iyo Xisbullah inay la dagaalamaan. Almuhim, akhbaaraad lasoo dusinayo tiro badan badan, ciidda ka badan, waxay caddaynayaan in dagaal laga yaabo inuu qarxo, Israa'iilna ay qorsheynaysa arrintaas, Xisbullah inay la gasho. Kana waan usoo laabanayna hal mar. Videoganna arrinta ugu yaabka badana waxay tahay mukhaabaraadkii Masaarida oo lagu qabtay arrin laga yaqsoodo, la yaab leh, oo in badan ay inkiri jireen, laakiin maanta lahaayo ceebteeda iyo kolley. Almuhim, waan ka hadli doonaa ama waan shidi doonaa videogaasi. Ayib, takhriirkan waa Wall Street Journal oo ka hadlaya sida dabcan Israa'iil ay rabto inay u burburiso tunelada, inta ay burburisay iyo inta aynan burburin. Marka la fiiriyo maabkan ay soo saartay, waxaad arkaysaa kuwa calaamadda ku ay aadan tahana waa kuway burburisay, kuwa kalena waa kuway taqaano. Laakiin waxay leedahay, ma taqaanaa, 80% ma naqaano. Sababtaasaa keenaysa hogaamiyaasha Xamaas inay raaxa in nabad ay joogaan. Sababtaasaa keenaysa hubkan ay Xamaas habeen iyo maalin ay nagu soo garaacayso inaanan dabcan gaarin. Waan usoo laabanayna kana, cafwan. Okay, arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay arrintan. Arrintan waa isla ayada. Qoraalkan yar anaa sameeyey dabcan, video anaa shidaya marka. Okay, intaanan shidin.
Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano.
5 sana hadda ka hor xasuustaa.
Waxaan inta caleemasaarkii Saciid isla meeshaanaan soo istaagnay.
Ayuu joogay.
Dadkan inta joogo o dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea loo joogo. Nin markaas xil hayay oo maanta joogo, Saciid oo la caleemasaarayay, anaa ka jira, raggan kaloo dhan raggi kalaa.
Hadalkaa ma fahanteen? Waa Lafta Gareen oo jooga caleemasaarkii Deni. Wuxuu leeyahay xilligaas 5 sano ka hor saana usoo istaagay, ragga maanta meesha fadhiyo dhan hal xil haya kuma jirin, aniga mooyaane iyo Saciid oo markaa la caleemasaarayay. Okay, intaa ma ahan wax muhiimadda, intaa ma ahan la yaabka, bala aragtaan.
Ka yimid yahay. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii laisu eedaayey yaa laisu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynaya.
Ma fahamta? Yani 5 sano ka hor hadalladii la jeediyey, sidii la isu eedaynayey, sidii la isugu dheganaa, isla tabtii meeshii aan joognaa.
Waxaa la yaraatay xigmad ah oo soo korortay ma jirin.
Cajiib, hadalkaa ma ku dhacay? Hal mar sawirkan aan aadaynaa marka. Waa dabcan caddeyntii oo kaamil ah, caddeyntii oo kaamil ah. Sawirkan body languageka hal mar isku day inaad akhriso, aan madow ka dhigo. Okay, si fiican haddaan kugu soo dhawo, isku day body languageka madaxda inaad akhriso. Madaxweyne Xasan Sheekh wejigiisa, Madaxweyne Deni wejigiisa, si fiican u fiiri. Maxay kula muuqataa? Seed u aragtaa ka Soomaali ahaan? Shantii sane ee lasoo dhaafay, ma og tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay saa isugu dheganaayeen, ay isu ganfuurtaagayeen, sida habeenoo laisla qabo oo kale oo yani wax kala ceersanaya? Tabti meeshaan taagannahay. Okay, arrinta la yaab kale marka waxay tahay, haddaan annaga meeshii taagannahay, qoraalkan yar marka aan samaynayay wuxuu ahaa xalay qoraalkan. Ayib, meeshii marka aan taagannahay waxaa dhacaya waa tan. U fiirso, waa Abiy Axmed iyo Imaaraadka. Ma og tihiin marka annaga fadhino inna laga shaqaysanayo adduunka iyo sida ay wax u socdaan iyo howsha ay caadi u tahay? Annaga unaa jifna ma ahane, ummadaha hoose hooshooda ka wataan. Okay, maxaan qoray xalay marka? Waanu imaanaynaa Xisbullahi, Gaza iyo adduunka waanu imaan doonaa. Waxaan idhi horta kow waa su-aal: yaa ila arkay dowladaha Kenya iyo Etoobiya inay isku keendhidhiibaan oo siyaasad degsan ay tahay oo kale? Dowladdii Farmaajo waxaa ka horreysay dowladdii Xasan Sheekh, waxaa ka horreysay dowladdii Shariif, waxaa ka horreysay dowladdii Cabdullahi Yuusuf. Intaa marka aad fiiriso, waxaan ka bilaabaynaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh hore, maadaama aan ka baxna xilligaas ku meel gaarka, taasaan ka bilaabaynaa. Ma ogtihiin Etoobiya inay madaxtooyada ay fadhisay oo ciidamadeeda meel walba ay tagaayeen, ay joogeen oo kada, xaaladda saa ay ahayd? Kenyana tabtaasoo kale ay nagu haysay, laakiin ayada ay kaga duwaneed marka la fiiriyo diyaaradaha Soomaaliya ka baxa Muqdisho Mooyaale ay ku degaayeen, Soomaalida waa ay dhibanaayeen, waa la ciilciilayay. Almuhim, labada marka sidaanay nagu dabcan soo jeedeen, waa Etoobiya iyo Kenya, saasay noo cunaayeen. Almuhim, Farmaajaa yimid. Waxaa dhacday in ayaamihii ugu horreeyey oo xoogaa isku dayay inuu is adkeeyo, kadibna uu xoogaa Etoobiya uu la heshiiyey camal iska dheh. Kadib dowladda Etoobiya waa ta isbedeshay, Abiya way isla kowsadeen, Abiya isaga way iska fiicnaayeen. Siyaasaddan degsanaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Macnaheeda ma ahan Abiy inuuna jeclaayo, wax ka jira ma laha. Bas in yar i dhagayso, dhagahadaysi. Kadib waxaa dhacday Etoobiya marka ay meel dabcan isla istaageen dowladdii Farmaajo xilligaasi in Kenya iyo Soomaaliya ay madaxa isdarsadeen, oo shacabka Kenya ilaa ay warbaahintooda ay Soomaaliya weerarayeen habeen iyo maalin, oo hadde Kenya iyo Soomaaliya u malaysay in mar dhow hee la isku bilaabi doono, dagaalka uu bilaaban doono. In badan dadka saasay isdhahayeen, goorma, goorma, goorma? Almuhim, dowladdii Farmaajo waxaan ogeen cadow inay isu yihiin dowladda Kenya, Itoobiyana saaxib ay yihiin. Sidaasay ku tagtay dowladdaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhaa timid. Haddana maxaa dhacay? Way iswareejisay. Dowladdii Etoobiya cadoway noqotay, tii Kenyana saaxiibay noqotay. Isla ayaga IGAD marka aan ka hadalno in yar, IGAD ayagaa labadooda, khaasatan Etoobiya iyo Kenya, samaystay. Ayagaa samaystay, waxaan ula jeedaa awoodda ayagaa iskale, waxay doonaan inay ku fushtaan kada. Ma aaminaysaa dhacdadii dhacday in IGAD aynan cambaarayn, aynan diidin, bal hadallo maldahan oo qashin ah inay sheegeen? Siday ahaata marka, ma aragtay oo yaa ila arkay inay isu kayda dhiibaan, oo hadda laga yaaba yani dowladda soo socota inay Etoobiya ay noqon doonaan saaxiibe aan caadi ahayn, Kenya haddana ay noqon doonto? Yani cajiib waxaa marka arrimaha marka aad sidaa u fiiriso, waxaa kuu soo baxaya hal arrin. Waa aniga tay iisoo baxday kolley. Laga yaaba inay laba kuu soo baxdo, laga yaaba inay shan kuu soo baxdo, laga yaaba inay kuu soo bixinba, laakiin hal arrin aa iisoo baxda aniga. Waxay tahay, hadda ka horna waan sheegay, waxaad tahay qof gurigan degan, kadibna waxaad arkaysaa dariskaada oo guriga iska dayacan, jajaban, bil, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Waxaad isleedahay, okay, war gurigan wallaahi amaanba iska qaataa yani, ama aan gataa, haddaan dadaalo aan gataa, ilan wuu dayacan yahay sanado, cid rabta ma lahan. Marka ibni aadanka caadiyan dabcigiisa wuxuu yahay wixii dayacanay agtiisa yaala inuu damaaciyo. So sidaa maaha mise? Marka Etoobiya iyo Kenya inayna damcaan xilli walba ay soo lalaabato mufaaja'a ma ahan xaaladda Soomaali marka la fiiriyo, maxaa yeelay mas-uulkii Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mid ah hadalkiisa.
Intaas kadib Waxaan xasuustaa 5 sano hadda waxaan imid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaan aan soo istaagnay. Dadkan inta joogo o dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea loo joogay. Nin markaas xil hayay oo maanta jooga, Saciid oo la caleemasaarayay, anaa ka jira. Raggan kaloo dhan raggii gadaal ka yimid ahay. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii laisu eedaayey yaa laisu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynaya. Waxa la yaraatay xigmad ah oo soo korortay ma jirin dadkii.
Hadalkaasi marka aad aragto, 100% iska gara marka xaaladda Soomaaliya meesha aan marayno intaa ha kugu filnaato. Etoobiya iyo Kenya marka inayna damcaan Soomaaliya ay xaqi u leeyihiin. Aadba guriga deriskaada marka uu dayacan yahay waad damci lahayd inaad iibsato, inaad xoog ku qaadato. Annaga guryahan xoog isaga degan, maxaan marka ka eedaynaynaa haddii si loo fiiriyo arrintaasi? Marka aan meesha aga tago, xaqay u leeyihiin macnaheeda ma ahan way ku saxan yihiin. No, kuma saxna, waa khalad, waa edab daro, inaan yeelna ma ahan. Marka halkaa oga tagno, ma og tihiin arrinta maanta dhacday? Shorts koobanaa naga soo hadlay. Waa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiya. Wuxuu soo qoray: "Iga raali noqda Soomaaliyey." Waa kana haddaan inta iisoo saaro. "Iga raali noqda, hadalkii dalaad gafka ahaan idin geystay ayaan ulama jeedin, way iga fakatay," bababa iyo wixii lamidka ah. Muxuu yidhi daraad? Waa tuu intuu video soo fadhiistay isagoo la waraysanaayo nagu tilmaamay shacab aanan jirin, ay ayaga gumaystaan, gumaysan jireen, ayagaba inay leeyihiin dowlad jirtama inaan ahayn, dadkan iska qaba ilaa annaga naga mid ahay. Almuhim, hadallo xunxun oo liito ku hadlay. Haddana qoraal oo soo qoray. Arrinta marka iga yaabisay ayaa waxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed websitekeeda, khaasatan Facebookeeda Sona, waxay soo gelisay safiirka Etoobiya wuuna raaligeliyey. War shalay hadduu telefishin intuu soo fadhiista kaa caayay, haddana qoraal uu soo qoro kugu raaligeliyey, at least ugu yaraan waxay ahayd in laga dalbo telefishin soo fadhiisa haddana raaligelintan ayadoo live ah: "Wixii shalay aan sheegay beenay ahaayeen," dheh. Ilaan safiirkan waa soo laaban doonaa, Soomaaliya kusoo laaban doonaa, kumana aaminsana inaad jirto. Bal ka waran ihaanadaasi? Ugu yaraan diintan waxay noo sheegaysaa, Alle uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Xumaan ciddii kugu samaysa, ku khanjuruufata, waad khanjuruufan kartaa. Qof aanan ku aaminsanayn inuu waddankaada safiir ahaan u fadhiya, ka waran balsay kula tahay? Wax aan ku tilmaami kara malahan aan ka ahayn liidid. Subxaan Allah. Almuhim, Soomaaliya mararka qaarkiis waad madax wareeraysaa. Siday ahaataba, Etoobiya Iyo Soomaaliya ay maanta filimka aan fiirsanayna uu yahay kii shalay Kenya iyo Soomaaliya. Filimka soo socda haddaan nool nahay, bal aan aragno Kenya iyo Soomaaliya haddana isku dhegan. Nacam, waa intaasi. Waxaan u imaanaynaa, aan ku bilaabaynaa videogan marka dabaabadaha. Waa shacab video ay qaadeen oo ay soo geliyeen warbaahinta qaarkooda. Waxay ku socdaan dabaabadahaasi Xisbullah ereyadiisa. Waxaa akhbaar inaan soo qaatay in kale u malaynayay mise oo cafwan, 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 ma aanan soo gashan, laakiin aan idiin sheego, afkaan ka sheego, screenshot aan kusoo samaysto waan hubaa, laakiin halkaa ma soo gashan. Almuhim, warbaahinta Maraykanka ayaa waxay caddaynaysaa, waxay leedahay dowlado ka mid ah Bariga Dhexe oo si un mukhaabaraadkooda u ogaa Israa'iil inay isu diyaarinayso inay ku duusho Xisbullah ayaa Xisbullah u dusiyey in arrintaa ay soo socoto. Maxaa yeeley waxaa la arkayaa Xisbullah oo gantaali iyo adduumo rakibanaya, isdiyaarinaya ayaa satellite-ka laga arkaya. Almuhim, shalay hadalaa la sheegay, xalay, maanta dhinacaasay bahasha ka shidan tahay oo dhinacaasaa laga yaabaa inay balaayo ka dhacdo oo Xisbullah Israa'iil inay foodi saaraan. Ogaadana, videogay xalay aan dabcan soo saarnay ayaan ku sheegnay in Israa'iil ay ka soo baxayso maalin maalinta ka dambaysa. Guutaa laga soo saaray, guuta kale laga soo saaray Gaza. Duqeynay ku wadaan, laakiin ciidamadooda badankood way ka soo saareen, ciidan badan dabcan way joogaan. Almuhim, ciidamadaasi iyo kuwo kaloo badan oo reserve-ka ahaa ay dhinacan Lubnaan loo soo wadaa. Videogan hal mar ila fiirsada.
الدبابة جت علينا.
Waa Khan Yunis. Dabaabadaas u fiirsada.
حسيب الدبابة جت علينا.
Ilaahay shacabkan horta ha u gargaaro. Wallaahi reer Falastiin way dhiban yihiin oo billahi way dhiban yihiin, waxaan ku tilmaamasa ma lahan. Caalam u naxariistana ma haystaan, laakiin Alle tabaaraka wa tacala ma mooga. Nacam, Allena ujeeddada uu leeyahay. Wallaahi, wacasaa an takrahuu shaya wahuwa khayru lakum. Bes tusaale waa intaas hakugu filnaado. Waxaad karhaysaan, nacaysaan oo Alle leeyahay waxuu idin yahay aan ogahay khayr. Arrintan insha Allahu tacala wanaag badan inay ka dambeyn doonto aan insha Allah rajaynaynaa. Maxaa yeelay videogan waxaad ku arkaysaa shacabkaa sidaa u tirada badan, dabaabad ayaa ceersanaysa, marba meel uu ceersanaysa, markaas xabadaa lagu furaya, markaasaa kaan xabadda aynu ku dhicin ayagaa isdardaraaya, kufaaya, dhacaaya. Aljazeera soo qaadanaysa. Allahu mustacaan. Mukhaabaraadka Masar aan aadno marka.
على بوابات هذا المعبر تحطمت وما زالت تتحطم أحلام أكثر الراغبين في الخروج من غزة إلى مصر، فللعبور أثمان باهظة.
Okay, falilcubuuri athmaanun baahida, in la soo gooyo on keliya. Athmaanta wax walba lagu fasiri karaa, laakiin hadda lacagaa laga hadlaya, ogow.
يكشف التحقيق الذي نشرته صحيفة لوموند الفرنسية جانبا من معاناة سكان القطاع، ويستعرض بالأرقام ما يشبه أتاوات العبور التي لا مغادرة للقطاع لمن لا يدفعها لشبكة من الوسطاء ووكالات الأسفار. انتعش نشاطها
Caadiyan dadkan marka la ogaanayay waxay bixiyaan ama ay qaataan shabakad dhan isku xiran weeyaan, website ay leeyihiin. Waxaa la isweydiiyey marka dadkan reer Gaza oo cabaadaya iyo dadkan ajnabiga ee dhahaya lacagana naga qaaday 1000, 5000, 9000, 7000 oo dollar ay leeyihiin, say wax u jiraan? Baaridii ay sameeyeen.
في مصر أكثر من ذي قبل منذ بدء الحرب الإسرائيلية على غزة. تقول الصحيفة إن الهروب من جحيم غزة في ظل الحرب الإسرائيلية على غزة يكلف ما لا يقل عن 7000 دولار.
Keliya inaad ka soo baxda marka Gaza waxaa laazim ah inaad bixiso, ogohad, inaad ka soo baxdo $7000. Bal yaa la siin doonaa?
يشير التحقيق الاستقصائي للصحيفة الفرنسية إلى أن الوسطاء يبيعون تصاريح الخروج للفلسطينيين بمبالغ تتراوح بين 4500 دولار و10,000 دولار. أما
Falastiiniyiinta ugu badnaan 10,000 oo laga qaadaa, soo maahan? 4000 ilaa 10,000, 4500 ilaa 10,000. Okay, ajnabina?
المواطنون المصريون فيضطرون لدفع ما بين 650 دولارا و1200 دولار.
1200 ugu badnaana Masaarida laga qaadaa. Okay.
يوضح التحقيق أيضا أن وكالات الأسفار تروج لخدمات التصاريح عبر الإنترنت، وينقل عن إحداها أنها تتقاضى 7000 دولار من الفلسطينيين و1200 دولار من المصريين، بينما تحدد مبلغ التصريح للجنسيات الأخرى ب3000 دولار.
Jinsiyaadka kalena 3000 ayaa laga qaadaa. Almuhim, Hadalkaa sii socdo.
نقل التحقيق تصريحا لرئيس هيئة الاستعلامات المصرية ضياء رشوان في بيان صدر يوم 10 من يناير الجاري، يقول فيه إن الادعاءات بفرض رسوم إضافية على الفلسطينيين للعبور من معبر رفح لا أساس لها من الصحة.
وإنكرايان. Yaa dhahaya laa asaasa laha min asixa? Waa Masaarida.
ودعاهم إلى التنديد بهذه الممارسات.
Waa been leeyihiin.
لكن التحقيق يستعرض في المقابل شهادات لفلسطينيين ومصريين لجأوا مضطرين إلى نشاط
Laakiin baaridia waxay caddaysay Falastiiniyiintii iyo Masaaridii rasiidadii dala dabcan tan annaga xataa soo bandhignay rasiidyadii dadkii iyo videoyo si hoose loo duubay oo kutusaaya hee in caadi Masar waxay og tahay oo ciidamada xuduudda jooga Rafax ba ayba hee qaadaan.
الوسطاء للخروج من غزة في ظل انسداد كل السبل لعبور المعبر أمامهم. ويقول إن بعضهم تعرض للاحتيال من قبل الوسطاء وخسر آخرون يجمعون المال المطلوب ببيع ما يحوزون من مجوهرات وممتلكات شخصية.
حتى إن Qaar waxay leeyihin marka waa lana dhacay, inta lacagna laga qaadaana la marin. Qaarna waxay ku kalifaysaa danta inay dahabkoodii adduunkooda ma haystaan ilaana ay iibiyaan si bes un Gaza aga soo baxaan, Masar usoo galaan.
أو بالاقتراض من أقاربهم.
Ama inay deesadaan.
بأسمائها وأسماء ملاكها. يذكر التحقيق بعض وكالات الأسفار التي تعمل ضمن هذا النظام، ويقول إنهم مرتبطون بشبكة مصالح مع وزارة الدفاع والمخابرات العامة المصرية.
Ma ka hesh? Wasaaradda difaaca ee Masar iyo mukhaabaraadkeeda ayaa bahashii baaridisay u socotay hee dabada la gashay. Masar shacabka masaakiinta ee meesha lagu gumaada intay ka xiratay ila mixrin waatay dhahan soo maahan. Ma ahan akhbaartan keliya waxaan ka hadlayno, horaan aga hadalna arrintan, haddana middanna waa mid kaloo cusub. Marka arrimahan laga hadlayo un sii adkaynaysaa. Siday ahaataba waa ceebta meeshan Masaarida dowladdeeda ay samaynayso in shacabka masaakiinta ah ay ka iibsanayaan aynan soo mari karin Rafax ilaa iyo hee inay lacag bixiyaan mooyaane. Almuhim, haddaan kusoo koobo tunnelkan ama khariiradan dhacfan okaadi aan weyneeye. Okay, meelahan aad arkaysaan video inuu intaan kasii dheeraada ma rabo, marka isha la raac. Israa'iil waxay leedahay marka tunelada aan burburinay waa dhowr, kuwa aanan burburin oo aanan naqaanana dabcan waa gadgaduudkaasi. Laakiin waxay leedahay waxaa dabcan meesha ku jira 80% tunelada ku yaala Gaza inaanan garanayn meelay yaalaan. Maxaa yeelay waxay leedahay hubkan tirada badan ee Xamaas ay haysatay isticmaasho oonan dhammaanayn. Ilan waa run, Israa'iil ayadoo sidaa dowlad hadda u weyn ah ayaa haddana habeen imaalin Maraykanka dabcan sidaa hub u siiyaa oo 10,000, 20,000 wax unaad maqashaa ee kumanaan ah, soo maahan? Say ku dhacaysaa marka raggan inay sidaa gantaalada u tuurayaan, bahalkan Khasaam Yaasiinka ay dhahaan dhacfan, adduunkan ay wataan yaa siinaya? Arrintaa waxay caddeen u tahay waa maxay? Kow, in tuneladoodii waaweynaa sida taqriirka uu sheegaayo inay horta aamin yihiin. Kow. Labo, waxay sidaasoo kale caddaynaysaa dagaalyahanadooda oo weli meel walba ka dagaalamaya Gaza inay tuneladii sidaasoo kale aamin ay yihiin, oo tunelada Israa'iil ilaa haddeertan ay heshay, kuway burburisay iyo kuwa dabcan ay ogaatay, inta marka laisku dardaro ay yihiin tuneelo laga dhammaystay oo laga kaaftoomay, aynan Xamaas isticmaalin. Intaas ayaan kusoo koobaya walaalaha qaaligood, ku mahadsan tihiin la joogidiina. Bal arrinta Soomaaliya, Etoobiya, arrinta Soomaaliya iyo Kenya, midba marba midka kale noo dhiiba se idinla tahay arrintaa. Bal aan arko ra'yidiina kala duwan. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.